Nabadoon Cabdiraxmaan Muxiidiin Jimcaale oo dhowaan loo doortay inuu noqdo nabadoonka beesha Absuge Qombore ayaa hoygiisa waxa uu ku booqday Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, imaamka beesha Abgaal. Ujeedka booqashadan ayaa ahayd sidii loo aqbali lahaa nabadoonka cusub, maadaama dhowaan beeshiisa ay u dooratay inuu hogaamiyo, islamarkaana wada shaqeyn uu la yeesho imaamka beesha Abgaal. Sheekh Muuse Cagaweyne oo ka mid ah culimada waaweyn ee beesha Wacaysle ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka booqashadan.
Niman Abgaala oo Wacayslaa oo beelaho Absuga Qombor la dhaho ayaa imaanka soo booqday. Muraadna way kala haayeen oo adduunya aakhira ku sugan. Saddex Absugaanna hay yidhaheen nabadoonkan gacantayda midig fadhiyo, aniga imaanka noo dhexeeya nabadoon ka dhiganay. Imaanow, ninkaas inuu annaganana anfaco, Abgaal Ismaanyo Muduloodyo Soomaalina anfaco, inaad ku duceysaan rabnaa oo codsigaasaan wadanaana way dhaheen. Codsigaas Wacayslihii maha yimid oo gumugeed kuma soo rabta, laakiin se u dhashay Wacaysle maha waa fadhiyee, waa kaa soo aqbaleenoo waa la sideen. Abgaalkii kale oon imaanka ahayn isna waa qabto, waa la siday. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Cumar Gaabow, Abgaalka goobta fadhiya, nabadoonka Diimaale Xasan ama Abubakar, nabadoonada waaweyn ka mid a. Arrinta loo yimid marka horta goobta la iskugu yimid markii hore saas ahay. Dhammaan arrintaas waa la isla aqbalay. Absuga si qurux badan ay u warrameen. Waxay yidhi duqu horena waa mahadsan yahay, waa duceysan yahay. Dadku markay qof xil ka qaadayeen, qofna u dhiibayeen, waxay u badan yihiin inay dadka hore caayaane, ma cayne, waa ammaanan yahay.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, imaamka beesha Abgaal, markii uu dhageystay islamarkaana uu xog wareystay nabadoonka beesha Absuge Qombore ayuu tilmaamay inuu diyaar u yahay in wada shaqayn labada dhinac ay dhex marto. Imaam Daahir ayaa ka dhawaajiyey inuu ogol yahay ama uu aqbalo in nabadoonka beesha Absuge Qumbure uu noqdo nabadoon Cabdiraxmaan Muxiidiin Jimcaale.
Bahweynta Waceesley ku keeneen nabadoon Cabdiraxmaan, qaas ahaan Absuga ay soo duubteen. Haddii Alla idmo, Absugu ninka ay soo duubteen ay soo guddoomeen waa guddoon. Waceesle halweynkiisa ama madaxweyntiisa ninkay soo marsiiyeen waa guddoon. Ninka aniga lay keeno, haddii Ilaahay idmo, cidda la hordhigo Cabdiraxmaan nabadoonana waa guddoon. Waa ninka garabkayga bidixdaa fadhiya, taladiisa mid tawfiiqa Allah ka dhigo. Cabdiraxmaanow, talada waa noo wada taalla. Haddii Ilaahay idmo, anigu indhilah aan kaa kora sarreeyey nin cusubo, haddii Ilaahay idmo karankiisu dhow yahay sida aniga haddii lay keena inaan kalsooni kasii helo oo ikaba haddii kalsooniya isii haysaa sidii addaaya hadalkayga ka mid aheeday. Maslaxa qofkii ku maslaxa, qofkii wax ku siiyo kuula dhikan yahay. Haddii Alla idmo, ragga tali jiray oo ninka la tilmaamay ka mid yahay iyo gumageedkuma aruurtee wixiiba guno qaba anaad doonto ood calool furan ku doonto ood af carfayo walaalnimo ku doonto oo haddii Alla idmo waxaad xaajaye xandhe iiga baaxatay diyaar aan kuula ahay, ku soo dhawaaw. Sidaasaa go-aanku ahaa doonaa. Haddii Alla idmo, qofku haddii mas-uuliyad loo dhiibo, haddii aadan aqliga kala daba marsan, sabar aadan muujin, taraanturadaadaa badnaahaysa. Hase ahaatee haddii aad xasil iyo laab xasilan iyo carab xasilan oo go-aankaaga ahaado, mid nigiyuu ahaahaa. Midaasaana kugu duceeyey, midaasaana tolka ugu duceeyey. Dardaarana waa midkaas. Garabkaaga Allah galo. Go-aankii lay keeno Wacees la keenay, ninkii Absuga kasoo baxana waa guddoon. Haddii Ilahay gulna Allah ku saaro.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.